Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay wafdi ay hogaaminaysay madaxa Bangiga Adduunka u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Tanzaniya, Burundi iyo Malawi, Mrs Bella Bird. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii Bangiga Adduunka uu maamulka gobolka Banaadir uga caawin lahaa fulinta mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska wadooyinka caasimadda, gargaarka dadka barakacyaasha ah, dardargelinta adeegyada asaasiga iyo kuwo kale. Madaxdii Bangiga Adduunka ka socotay ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin horumarinta bilicda Muqdisho si loo xoojiyo dib u soo kabashada caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Oo aan ka wada hadalnay sidii Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir runtii isaga kaashan lahaayeen mashaariicda muxuu ahaa lagu horumarinayo caasimadda. Runtii kulanka kulan aad u fiican buu ahaa. Waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay in magaaladan aan rabnay inay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalo nabad ah oo runtii la tartami karta caalamka, una baahannahay maalgashi ballaaran si magaalada u dhisanto. Waxaan u sheegnay in waddooyinka dhismihii aan bilownay oo ganacsatadii Soomaalidii iyo gobolkaba, laakiin loo baahan yahay intaas in ka badan. Ayagana waxay ballan qaadeen inay wax alaale wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha barakacyaasha oo annaga ahmiyad gaara noo leh, sidii xal loogu heli lahaa in dadkaas loogu celin lahaa guryahoodii.
Madaxa Bangiga Adduunka u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Tanzaniya, Burundi iyo Malawi, Mrs Bella Bird, waxa ay tilmaamtay in Bangiga Adduunka uu xoojin doono taageerida mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Good discussions with the mayor of Mogadishu. His leadership of the Benadir Regional Administration has been wonderful for us as the World Bank as we built our partnership here in Mogadishu. We're very excited about the work that will be starting to rehabilitate roads across the city in a number of districts, which will be starting in July this year. And also, we've been very pleased to see the way that the work has progressed in building the capability of BRA to collect revenue and to use revenue well in the city. And I think that's they're also to be congratulated. So we look forward to the good implementation of the work. And as a partner, the World Bank is very pleased to be stepping up our engagement in Somalia, and we look forward to many additional projects like this in the future.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.